Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo ay uga hortegayso hubka sharci darrada ah ee dalka la soo gelinayo, kaasoo badanaa ka yimaada dhanka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo la geeyo xuduudaha dalkaasi si loo xakameeyo hubka sharci darrada ah. Fiqi ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaallo lagu xoojinayo amniga qaranka, laguna hortegayo hubka sharci darrada ah ee halista ku ah xasiloonida guud ee dalka. Hubka sharci darrada ay ka imaanaya Itoobiya waxa uu khatar weyn ku yahay amniga qarankeyga. Waxaan qaadi doonnaa tallaabo adag oo aan ku xakameynayno xuduudaheena, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan xaqiijinaynaa in cid kasta oo ku lug yeelata howlahaasi, iyadoo aan loo eegin xaaladooda, in lagu daro liiska madow laguna xisaabtami doono." Tallaabadan ay ku dhawaaqday dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli toddobaadadii lasoo dhaafay hub sharci darra ah oo ka yimid dhanka Itoobiya uu soo galay gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay in laga qaado cunqabateynta hubka ayaa haatan ku howlan sidii ay u xakameyn lahayd hubka sharci darrada ah ee dalka la soo gelinayo, xilli uu dalka ku jiro dagaal Al-Shabaab ah iyo sidoo kale dagaal diblomaasiyadeed oo Itoobiya oo iyadoo ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Cabdicali Anduuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.